Kulanti wanaagsan, waa mar kale iyo barnaamij ka duwan muuqaaladii halkan aan ka baahin jiray. Toddobaadadii ugu dambeysay waxaa igu soo noqnoqonaya su'aalaad la weydiinayo oo ay ka mid yihiin: Wardaadow, ma Kulmiye ayaa tahay, mise Waddani ayaa tahay, mise UCID ayaa tahay? Halka dadka qaarna ay lahaayeen: Wardaadow, waxaad tahay nin ku soo caanbaxay qarannimada iyo difaaca dalka, sidaa darteed qarannimadaadu ku ekow oo saddexda xisbiya mid ka mid ah ha taageerin. Taa waxaan ka leeyahay, horta ma ogsoon tahay aqoonsiga koowaad inuu ka yimaado shacabka Somaliland ama shacabkeenna? Tusaale ahaan, qofku haddii uu doorashooyinka ka qayb galo sida golaha deegaanka, baarlamanka iyo madaxweynenimada, oo weliba uu codeeyo ku doonaya uu doorto, taa micnaheedu waxay tahay inaad aqoonsan tahay calankaaga iyo ciiddaada iyo lacagtaada iyo dowladnimadaada iyo weliba goonistaagga inaad u codaysay. Haddii se aad arrintaa ka gaabsato, taa micnaheedu waxaa tahay inaad guud ahaan howlaha shaqo ee dalkaaga ka soconaya si ee dimuqraadiyaddu ay ka kowda tahay inaad aad raalli ka ahayn oo aanad aqoonsanayn. Mid kalena haddaan kugu daro, difaacitaanka qaranka Somaliland ma aha keliya xabad iyo halkan inaan soo fadhiisto oo weliba ciidanka taageero oo jiidda hore aan taageero, laakiinse miyaanad ogeyn inaad dalkaaga inaad u doorto madaxweyne dalkaaga difaaci karaa, cadowga iska hortaagi karaa, shacabka Somaliland wax tari karaa, marxaladdan aynu ku jirno inaga saari karaa, inaan doorto oo weliba taageero inaan dalkayga ku difaacay miyaanad ogeyn? Haddaba anoo dalkayga iyo deegaankayga iyo qarannimada Somaliland difaacaya, waa inaan qayb ka noqdaa kala doorashada madaxweynaha ku habboon ee marxaladaha iyo duruufaha inaga saari kara, ee weliba cadowgan isu keen soo bahaystana shafka u dhigan karaya. Anigoo saddexdaa xisbi qaran mid ka mid a insha Allah aniguna aan dhabarka ka dibaaxi doono ama aan taageeri doono. Mid kalena waa kugu daraya, kala doorashada saddexdan xisbi ee qaran aan kala dooranayo kuma salaynayo xalkan ama xalkan. Sidoo kalena kuma salayn doono kala doorashada saddexdan xisbi qaran aan kala dooranayo, kuma salaynayo inaan idhaahdo kii hore u joogay kursiga u macaanaadayee ku taageer. Sidoo kalena kuma salayn doono inaan idhaahdo kan cusub ee mucaaradkaana waa markiisiiye ha soo dhowaado. Laakiinse kala doorashada iyo taageerada aan iminka muujinayo waxaan ku salayn doonaa xaaladda iminka lagu jiro ee dalkeena ku jiro, iyo inaga saari kara iyo inaga gudbin kara, maxaynu nahay, arrimaha dalkeena ka taagan iyo weliba cadowgeena si soo bahaysta ayaan ku salayn doonaa. Nin jeclaysi iyo qabiil iyo wax noocaasna way ka maran tahay. Mid kalena waan kugu darayaa, muuqaalka aan doonayo inaan ku shaaciyo saddexdan xisbi qaran kooda aan taageerayo, waxaan soo qaadi doonaa caddayntii xisbiga aan ku taageeray iyo wixii wanaagsanaa ee iiga muuqday amaba uu qabtayba. May garatay? Mid kalena waan kugu darayaaye, muuqaalkaas aan ku caddaynayo saddexdan xisbi qaran kooda aan taageerayo, yah, waxaan isku dul taagi doonaa arrimihii dalkeenna ka dhacay 7dii sane dalka ugu dambeeyey ka dhacay, sida xisbiga Kulmiye muddadii talada dalka wahayay, gaar ahaan Muuse Biixi Cabdi, 7dii sano muxuu qabtay? Wax ma qabtay? Muxuuse qabtay? Haddii se uu waxuu qabtay, marka kafadda la saaro wixii uu dalka ka haleeyey iyo wixii uu tarayba, marka kafadda iyo miisaanka la saaro, keebaa culus, keebaa se fudud? Yah. Sidoo kalena xaaladihii dalku uu soo maray sidii dagaalada, waxaa muuqaalkaygaan ku shaaci doono saddexdan xisbi qaran keen taageeri doono haddii Ilaahay ka dhigo, waxa qayb ka ah oo aan kusoo dari doonaa waxyaabihii ka dhacay gobolka Sool. Su'aalaad badan ayaan dooni doonaa inaan isdul taago oo weliba sharaxaad ka bixiyo. Tusaale ahaan, arrimihii kacdoonka magaalada Laascaanood uu ka bilaabmay, ma wax khalad inagu aan ku lahaynba mise waa wax dibadda laynagaga keenay buu ahaa? Sidoo kalena magaalada Laascaanood in garaadadii loo soo daayo ma sax bay ahayd mise khalad bay ahayd? Haddiiba se loo soo daayo, dagaal meeshii ka dhacay, qaabkii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay gacantooda u laabteen, tudhaalaha u samaynayeen, marba intay eryadaan dib uga soo noqonayeen, ma sax bay ahayd, ma khalad bay ahayd? Haddiise ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay gacantooda saa wada odhan lahaayeen, maxaa se dhici lahaa? Maxaase dadku odhan lahaayeen? Dadyooga maanta dhaliilaya maxay se odhan lahaayeen? Sidoo kalena ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Laascaanood ku sugnaa miyuu jabay mise cillad farsamo ayaa dhacday?
Sidoo kalena ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sida dadka qaar ay yidhaahdaan ciidankii qaranka Somaliland wuu baaba'ay, ma ciidan qaran baa baaba'ay? Ciidankii hore ee talada dalka Muuse markuu la wareegay iyo ciidanka maanta dalka ka jira keebaad fara badan? Maxaase iska bedelay? Arrimo fara badan noocaasa xitaa waan isu taagaya haddii Ilaahay ka dhigo, oo aan ku salaynayo xisbiga aan taageeri doono. Haddii Ilaahay ka dhigo, xisbiga aan taageeri doono ma noqon doono waan ku caashaqay, waan ku arkay, laakiinse wanaag iyo weliba dan dalkaabaa loo eegayaa. Sidoo kale muuqaalka aan ku shaacin doono saddexda xisbi qarankoodan taageeri doono waxa weeyaan magaca Somaliland. Tusaale ahaan xisbiga Kulmiyo kale, muddadii talada dalka uu hayay magaca Somaliland ma meel dheer buu gaadhay mise meel dhow buu gaadhay? Tusaale ahaan Muuse Biixi Cabdi markii uu xilka qabtay, yah, sidii magaca Somaliland loo yaqaanay maanta ayay dunida caalamkuna wada garanaysa mise xilligaas ayayna garanaysa? Sidoo kalena dhaqaalaha, amniga iyo weliba dib u dhiska ayaan kusoo qaadan doonaa. Waxyaabo fara badan ayaan kusoo qaadan doonaa xisbiga aan taageeri doono haddii Ilaahay ka dhigo, laakiinse qabali iyo lacag iyo duunyo iyo dangaara midna kuma salay doono haddii Ilaahay ka dhigo. Hadda may garatay? Mid kale waa ku darayaaye, anigu ma ihi siyaasi xildoona oo kursi u socdo ma ihi oo siduu jecel yahay u hadlaya, laakiinse waxaan ahay muwaadin reer Somaliland ah oo u hadlaya sida ay wax yihiin, sidoo kalena u dooranaya, ku dooranaya madaxweynaha uu doonaya inuu doorto, ama codkiisa iyo cududiisa ama afkiisa uu ku taageero noqon doono mid dalkan iyo deegaanka dan u ah. Anyway, waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, waynu ku kala aragti duwanaan karnaa kursigan kooda ku fadhiisanaya, laakiinse waxaynaan ku kala aragti duwanaan karin waa calankaa Somaliland. Midna niigu dara eh, nin walaba ninka aad taageerto ha isku ceebsanina. Tusaale ahaan saddexda xisbi qaran mid ka mida markaan taageero, taa micnaheedu ma aha inaan huwan taageeray ama xayndaabkii Somaliland aan gudbay. Waxaan gudanayaa waajib dastuuriya oo dastuurku ii siiyey inaan qofkaan doonaya u codeeyo, kaan doonana aan diido. Yah, mid kale ayaan ku yar saxayaaye, saddexda nin markaa mid ka mida aan idhaahdo kaas ayaa dalka u habboon oo waxayna tari karaa dalka marxaladahana inaga saari karaa, taa micnaheedu maaha labada nin kale inaan neceb ahay. Horaa loo yidhi gari laba nin kama wada qosliso. Anna waxaan leeyahay gari saddexda nin kama wada qoslinaysee, yah, hal mid bay ka qoslinaysa. Wamay garateen? Yah, markaan leeyahay madaxweyne ayaan dooranayaa, weli waxaan ku jira waajibaadkii difaaca dalka, oo waxaan doonayaa inaan doorto ninkiina difaaci lahaa, dalkan hayn lahaa xaaladihii hore iyo xaaladahanba. Hee, ku darso muuqaalka inoo leegare, inoo sheergare, insha Allah biidni Illaahi kariim. Muuqaalkan aan doonaya inaan xisbiga aan taageeray in igu soo bandhigo cadeymihiisi iyo wixii aan ku taageeray. Eeg, markaan doonaya in waxaa soo fadhiista yidhahda xisbigaas ayaan taageeray, waan iska caashaqoyo kale kula soo fadhiisan maayo. Wixii aan ku taageeray oo itus oo hoo aan ku tusayo ayaa halkan la soo fadhiisanaya. Ya, laakiinse sida dad qaar odhan maayo kan isku reer baanu nahay, kursigii baa u macaanaaday. Sidoo kale odhan maayo kan isku reer baanu nahay, waa markiisii. No, arrimaha ku salayn maayo, keliya waxaan ku salaynaya. Ya, weliba eeg, odhan maayo reerkayagii kaas ayay wada taageereen, hataa taa odhan maayo. Oo anigu dee reer addoon ma ihi, siyaasina addoon ma ihi. Waan kuu sheegaya, run baan kuu sheegaya, ma igu nacmay iska reer addoon ma ihi, siyaasina addoon ma ihi, lacag addoon ma ihi, qabiilna addoon ma ihi. May garat? Keliya waxa addoon Ilaahay baan horta addoon u ahay. May garat? Marka insha Allah biidni Illaahi kariim waxay ga sugtaan muuqaalka xiga iyo cadeymo nool nool oo halkaan soo dhigi doono. Muuqaalka inoo sheergalaya oo meel fog gaarsiiya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.